Shalay markaan caafimaadka qabay aan qorey qaadayay waa lay garab taagnaa, laakiin maanta cid garabkeyga taagan male. Markaa isku daya inaa cabashadeeda ama qaabka xanuunka u yahay aan la wadaaga, cid iga soo jawaabaysa male. Taleefanada baloogaa lay saaraa, lambarkaa laygu dhegeystaa. Ummadda Soomaaliyeed, dowladeyda waan ka quursaday, wax rajaa igama dhibna. Waxaa idinka codsanayaa in laysoo garab istaaga.
Waa askari Soomaaliyeed qofka sidaas u oynaya. Dowladda shalay way jecleed markii uu caafimaad qabay. Maanta markii xabaddii cadowga ay kusoo galeen ay dhabar ka fariisatay, qashin wax ma dhaantid ayaa la yidhi, waana la deeriyey. Waxaan ogahay adiga iyo aniga inaan walaal iyo garab u nahay. Codkayga waan ku hiiliyey waana soo bandhigay. Kaaga ha ka xasdin, muuqaalka u sii gudbi, sii sheergaray si kuwa dowladda sheeganaya ee manaxayaasha ah wiilkan xaqiisa aan uga soo qaadno. Sii gudbi muuqaalka.
Waxaan haynay shan carruura, afar ka mida waxay ku duugan yihiin isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midka ugu dambeeyey oo maanta guriga u dambeeyey aniga waaye, anigiina waa fadhiistay. Anigoo ah Maxamed Bishaar Xuseen, kana tirsan askari xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada Gorgor, ururka labaad, ciidankii lagu soo tababaray dalka Turkiga 2020-kii ayaa waxaa la geeyey gobolka Gedo oo howlgal waajib qarana meesha ugu baxay. Muddo 3 sana ciidanka ugu horeeya oo Gedo taga oo xuduud beeneedka Doolow ilaa Balaxa oo kasoo shaqeeya ka mid ahaa ciidamadii muddo 3 sana halkaas kasoo shaqeeyey. Waajib qarana u joogay. Soo laabasho kadib waa laysoo bedelay, waxaa laysoo bedelay caasimadda magaalada Muqdisho. Kadib waxaana loo qaaday degmada Shabeellada Hoose, Awdheegle. Waxaa ku soo dhaawacmay xaalad dagaal. Dhaawacii kadib madaxdii qaranka, dowladdii gargaarkii aan ka filaya maana ka helin. Shalay markaa awoodda lahaa, xoogga aan lahaa, qoriga aa sitay waa lay baahnaa oo codkeygana waa la dhegeysanayay, lambarkeygana waa la qabanaya. Laakiin maanta markii awooddeyda ay nusqaantay oo xaalad adagna aa galay, dhakhaatiirta dalkana ay dhaheen dalka gudihiisa wax lagaagama qaban kara, madaxdii hiilkii aa ka filayay iyo gurmadkii ma aanan ka helin. Waxaa galay isbitaalka xoogga, waxaa ku jiray muddo bila oo waxaa meesha igu soo booqday igu imaaday wasiirka gaashaandhigga, taliyihii xoogga, oo dhammaan ay ii sheegeen in xaalad caafimaad degdega meel allaala meeshii ahaata lay diraayo oo lay qaadayo. Cid dib dambe ugu soo laabata male. Wasiirka gaashaandhigga sawirraa isla galnay, video waa laga duubay, dib layguma soo laabanin. Saa u war sugaaya, u rajeynayay oo moraalkayga u dhisnaa, caafimaad aa helayaa is dhahayay. Isbitaalkaa laga soo saaray, waa lay awood sheegtay. Dadkaygana ma awoodaan caafimaadkayga, dad iska danyaraa ka dhashay. Qof maanta waxaan ahay aan ogaal u lahayn kaadidiisa iyo saxaradiisa, oo lugihii inta dambe bareelisaa ka ahay, dhaqaaq male. Waxaan ahay qof aanan fadhiisan karin, aanan isgedi karin, aanan jiifo karin, aanan dhaqaaqi karin. Cutubkii aan ka tirsanaa ciidanka markay isku dayeen inay ii hadlaan, qof walba uu hadla, waxaa tahay biloomkiste, ma naf kalaa u doodi kartaa, askariyaa tahay. Ciidankii waxay ii sameeyeen abaabul, way is abaabuleen. Waxaa lay sameeyey lacag qaaraana oo deeqa. Lacagihii ay ciidanka iska aruuriyeen qaaraankii askartiina way ka soo baxday, anigana ima aysan soo gaarin. Waxaan aad iyo aad U tabanaa xanuun fara badan. Waxaan haynay shan caruura, afar ka mida waxay ku duugan yihiin isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midka ugu dambeeyey oo maanta guriga u dambeeyey aniga waaye, anigina waa fadhiistay, maana ka helin dowladda gargaarka aan ka filaayay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, waxaan idinka codsanayaa, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed da'yara mustaqbal leh, in laysoo garab istaaga. Lambarkii waxaa waaye furaha waa 2351469. Kii waxaa waaye furaha waa 2351469.
Shan wiil aadan aan qabay, shanta wiil afar wiil isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ay igaga duugan yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Midkii maanta hortayda taagnaay, halkii horkayga taagnaay saan waaye, waxaan u awoodo wax u qaban kara male. Guriga aan deganahay naftirkiisa musqusha tuujiyaa loo baahan yaalla, ma awoodo, goodaa ku xiran meel asaga ku fadhiisto saxrada ma awoodo. Guriga aniga aan deganahay roobka habar iyo habeen kor uma qaadi kara, roobaa ku da'aa, eber waaye, tabar uma hayo. Ilaah baa ila og. Ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogta, dowladda, aniga wiilkeyga wax waa layga qaban waaye, inay wax ii qabtaan ee laysoo garab istaago. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa dhibaataysanahay, dhibna kan ma dhaama. Shantii wiil aan lahay halkii ii joogay saanuu iga yahay. Waxaan idinka rabaa gargaar, Ilaahaa laga rabaa, rasuulkiisaa laga rabaa. Ka soka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid waxay joogaan, dhibaa i haysta, dhib Ilaahay igu ridi. Alxamdu alshukru almulkulilaahi rabbilcaalamiin, ma diidaya, laakiin dhib laygu deeriye aa i haya, deeriskii lay deeri yay ahaanina garabkayga hala soo istaaga. Cunugayga waxaa la leeyahay dalka wax loogama qaban kara, xabadaa ku taagan, Jarmalaa laleeyahay, Jarmal iska dhaafe, qutulyoonkiisaanba tabar u weysanahay. Mishaaryadii asaga aan siin lahay, musqushii aan ku fadhiisan lahay, gogashii aan ku seexi lahay aanba awood u haynin. Waxaa idinka baryaa intii muslin ah, ummadda rasuulka ah, ummad Nabi Maxamed ah, culmeeda, culmo aawadiinka, ganacsatada Soomaalada, bulshada meel alle meeshay joogaan, gargaar Ilaaha laga rabaa inaa laysoo garab istaago. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa dhibaataysanahay, dhibkan ma dhaama. Shan wiilaan qabay, shantayda wiil Ilaahayaa ii diiday. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbilcaalamiin, waana ku qanacsanahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar wiil igaga baaba'day, isbitaalka xoog ay ku duugan yihiin, halkii ii joogay garabkayga ahay waa kan, dhibaa i haysta, wax isoo garab istaagay male. Waxay madaxyaashiisa ahaayeen, aniga wax ma aqaano, nambarnaa si fiican ma u kasaay, nambarada waxay iga saarteen. Haddaan wax hooyo hooyo aa lay leeyahay, wax garabkayga soo istaagay mise agtayda imaanay male.